بسم الله. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Waxaan kusoo jirnay kitaabkii Masaa'il Aljaahiliya, Sheekh Maxamed Cabdilwahaab iska lahaa, anagoo kaalmaysanayna sharx Sheekh Saalix ibn Fawsaan Alfawsaan. Waxaan soo gaarnay almas'alatu athaaminatu waltiscuun, mas'alada 98aad, aliftikhaaru bisanaa'ici ka ficli ahli rixlatayni calaa ahli alxarthi. Faanid lagu faano farsamooyinka iyo sancada iyo waxyaabaha laga shaqaysto, sidii ay sameeyeen dadkii labada safar geli jiray, oo midna uu ahaa waqtiga xagaaga, midna uu ahaa waqtiga jiilaalka. Way ka faani jireen beera tabcashada, way iskala weynaayeen dadka beeraha tacbada ee wax soo saarkoodu uu xagga beeraha yahay. Sheekh Fawsaan wuxuu cunwaan uga dhigay iftikhaaruhum bisanaa'icihim calaa man duunahum fi dalik, yani farsamooyinka iyo farsamo yaqaannimada iyo sancooyinka ay ka shaqeeyaan yay waxay ugu faanaan dadka ka hooseeya xagga shaqada iyo howlaha noocaas oo kale ah. Sheikhu marka wuxuu leeyahay in lagu faano sancooyinka, oo kii ganacsadaha ahaahi uu ku faano ganacsigiisii, oo uu yidhaahdo anigu qofkii farsamo yaqaanka ahaa ee ama maaragtay ka shaqaynayay farayaamanimada iyo alwaaxda la qoro iyo birtumnimo iyo birtumid iyo ka faanayo. Oo sidoo kale qofkii shaqaalaha ahaa oo yani shaqo ka shaqaynayay, ama dowlad ha u shaqeeya ama sharikad ha u shaqeeya ama wax kale ha ka shaqeeye, inuu ku faano wadiifadiisii uu ugu faano dadkii kale ee xagga shaqada ka hooseeyey. Qofka muslimka ahi ma xaqiro dadka ka hooseeya, bal sideedaba qofnaba ma xaqiro, si guud ahaaneed dadkao dhan ma xaqiro. See marka dad muslimiin ugu xaqirayaa shaqooyinka ay qabanayeen oo ay risiqa ka raadsanayeen darteed, oo uu marka u yidhaahdo aniga shaqadeyda tooda ka hooseysa? Taasi marka waxay ka mid tahay arrimihii jaahiliyada, sida Alla uu ka sheegay Quraysh labadii rixle ay u bixi jireen, safaradii ay u bixi jireen, iyagoo doonanaya waxay u baahnaayeen. Marka Alla wuxuu ugu nicmeeyey reer Quraysheed laba safar oo ganacsi loo baxo. Midna waa xagaaga oo Yaman bay aadi jireen, midna waa jiilaalko, waxay aadi jireen dhinacaas iyo Shaam, dhulkan hadda Suuriya iyo Falastiin iyo Urdun iyo laisku yiraahdo, Shaamaa la dhihi jiray kulligood, iyo ganacsi ugu bixi jireen. Marka waxay dadku ugu faanayaan inay laba safar oo ganacsiga galaan. Dadkii ka hooseeyey ee beeraha iyo ka shaqaynayey ee beeraha tacbanayey yay u faanayaan. Taas marka waxaa soo gelaya qof kasta oo sancadiisii ku faana ama wadiifadii uu hayay iyo shaqadii uu hayay dadka ka hooseeya u faana. Qofka marka yani qofku inuu isweynaysiiyo ma aha. Waxaa taas soo gelaya marka jaahiliyadu faaniday ku faanaysay shaqooyinka la qabanayo, kuwa xaqira dadka shaqadoodu iyo sancadoodu iyo farsamadoodu ay ka hooseyso xirfooyinka iyo shaqada dadka sharafta leh. Marka kuwa la xaqiraya waa maxay? Waa kuwii birtumidda ka shaqaynayay iyo maaragtay alwaaxdii ka shaqaynayay. Taasina ilaahay hadda dadka waa dhex taallaa buu leeyahay sheikhu, oo xaqiraadaas dadka waa laga helayaa. Arrin jaahiliyadii hore oo qadiimka ahayd keliya ku kooban maaha. Marka baabkan waxaa soo gelayuu leeyahay sheekhu Dadka xaqira dadka masaajidda dujiya oo aimada ka ah, dadka salaada maaragtay u addima ee u yeera dadka iyo xaqirayaan, iyadoo aan garanayn uu leeyahy sheekhu in imaamnimadu ay shaqata ugu fiicanay tahay oo rasuulku sal lla ly slam uu dadka dujin jiray. Sidoo kale qofka addimaahi shaqadiisu waa shaqo aada u fiican oo qiimo badan. Marka imaamkii mu'adinkii shaqadooda aad bay u sharaf badan tahay. Ninka wasiirka ka ah dowladda iyo shaqooyin kale oo dhanba waxaa ka sharaf badan imaamka iyo mu'adinka, laakiin haddana dadku iyagoo xaqirayaad arkaysa oo howl hooseysa u haysta. Almasalatu ataasicatu watiscuun, masalada 99aad, cadamatu dunya fii quluubihim, adduunyada oo ku weyn quluubtaas dadka jaahiliyada ah, ka qowlihim sidii hadalka ay yidhaahdeen oo kale oo alla uu ka sheegay. Wa qaaluu waxay yidhaahdeen: lowlaa nuzila hada alqur'aanu calaa rajulin min alqaryatayn cadiim. Oo qur-aankan maxaa loogu soo dejin waayey nin ka mida labadii magaalo oo nin weyn ah oo qiimo leh? Oo muxuu u noqon waayey leeyihin Waliid ibnu Mugiira? Waxay leeyihiin muxuu u noqon waayey qofka lasoo saarayo rasuul laga dhigaayo Waliid ibnu Mugiira oo taajirkii Qureysheed ah oo reer Maka ah, ama maaragtay ninkii reer Daa'if ahaa ee Curwa ibnu Mascuud ama Xabiib ibn Camr Athaqafi? Shiikhu wuxuu cunwaan uga dhigay nadratuhum ila adunyaa nadrata icjaab, fiiraday adduunka fiirinayaan fiiro macnaha aada adduunyadu ula weynta ay cajabinayso. Wuxuu leeyahay shiikhu min masaa'il aljaahiliyati, mas'alooyinkii jaahiliyada waxaa ka mid ah cadamatu dunya fii nufuusihim, in adduunyadu ay qalbigooda ku weynta, oo qofkii adduunyo haystaa yaa agtooda sharaf ka leh, qofkaan adduunyo haysanna waa qof dullaysan oo xaqiran iyagu siday u arkaan. Xataa rasuulnimadii ahayd doorasho alla uu qofka doortay waxay u arkaan inay waajib tahay in la doorto dadkii xoolaha lahaa, dadkii fuqarada ahaa in rasuulla ay noqdaan maahay leeyihiin. Waxayna yidhaahdeen yacni agoonkii Abu Taalib uu adeerka u ahay uu korinayey waxaan ahayn lama waayay yidhaahdeen oo uu rasuul ka dhigo, yani Nebi Maxamed bay ka wadaan moogta sala alla alay slam. Wa qaaluu lowlaa nuzila hada alqur'aanu calaa rajulin min alqaryatayn cadiim. Labada marka tuulo ama labada magaalo waxaa laga wadaa Maka iyo Daa'if. Mid marka waa Waliid ibnu Mugiira oo Maka joogay, midna waa Xabiib ibn Camrin Athaqafi, waxaa kaloo la yidhi Curwat ibnu Mascuud oo Daa'if joogay. Marka waxay leeyihin nimankii Qureysheed, haddii rasuulnimadu ay mid labadan ka mida ay u sugnaan lahayd, taasaa maaragtay rasuulnimada munaasab u ahaan lahayd. Laakiin in risaaladii la siiyo qof agoona oo faqiira, Maxamed bay ka wadaan sala alla alay slama, taasi wax munaasaba maahay leeyihin. Markaas Alla wuxuu yidhi: ahum yaqsimuuna raxmata rabbik, ma iyagaa qaybinaya naxariista Alle? Naxariista Alle gacantooda ku jirta oo marka ay qaybinayaan iyagu. Marka yacni howlihii Allay dhex galeen, waxayna rabaanba inay qaybiyaan, waxayna doonayaan inay qaybiyaan naxariista Alle, oo qaybtii Alle nimankani kuma kalsoona. Allana isagaa og meesha uu risaaladiisa dhigaayo. Allahu aclamu xaytu yajcalu risaalatah. Howl ayaga u taalla maaha. Almas'alatu almi'atu, masalada 100aad ee masaa-ishii jaahiliyada ka mid ah, altaxakumu cala Allah kama fi alaayati asaabiqa, inay ku taxakumaan Alle oo ayagu macnaha in waxa ay doonaan uu samaynayo oo kale ay u qaataan, sida aayaddii hore lagu soo sheegay. Ay leeyihiin muxuu hebel iyo hebel u soo diri waaye oo rasuul uga dhigi waaye? Sheekh Fawsaan wuxuu cunwaan uga dhigay Alistidraaku waliqtiraaxu cala Allah, waxaad moodaaba inay istidraag ku sameynayaan Alle oo ay macnaha ay leeyihin annaga Alle waxu sheegayna oo kalaad moodaa. Waxaa la ka maqnaa inay macnaha isku dayayaan inay macnaha iyagu u faa'iideeyaan oo kale jaahilnimadooda. Marka ataxakum cala Allah waa maxay? Waa aliqtiraaxu cala Allah, waa in macnaha wax loo soo jeediyo Alle, sida aayadda hadda darsiga hore ku jirtay, lowlaa nuzila hada alqur'aanu calaa rajulin min alqaryatayn cadiimin ay leeyihiin. Sida Alle inaanu ogeynba waxa nabigiisa Maxamed sal ly slam ku jira oo ah inuu u suuban yahay in rasuul laga dhigo, oo iyagu ay garanayaan yani rasuulnimada meeshay munaasabka u tahay. Marka Allah naga badbaadiye oo naga magangeliye, taasi waa istidraak cala Allah. Alle macnaha wax ka maqnaa oo kale ay iska dhigayaan inay iyagu keenayaan oy dareemeen, laakiin Alle ay ka maqantao kale. Istidraagga marka waxaasaa la yidhaahdaa, inay marka Alle wax u faa'iideynayaan camal oo wax ka qarsoonaa ay u bidhaaminayaan ay iska dhigayaan. Lowlaa nuzila hada alqur'aanu, waxay yidhaahdeen lowlaa nuzila calayhi alqur'aanu jumlatan waaxida, maxaa loogu soo dejin waayey qur'aankan mar keliya isagoo isku duuduuban oo hal mara, sidii nabiyullahi Muusa iyo loo siiyey Towraad iyadoo hal mar ah. Marka iyagaa marka iqtiraax samaynaya, iyagaa ikhtiraax samaynaya, waxayna leeyihiin sidee Alla qur-aanka u kala geegeynaya oo isagoo tartiib tartiiba usoo dejinaya, muxuu hal mar usoo wada dejin waayo? Marka wax aan shaqadooda ahayn bay dhex gelayaan iyo waxaanay cilmi u lahayn. Markaas kadib Alla wuxuu caddeeyey xikmada ku jirta in qur-aankii tartiib tartiib loo soo dejiyo. Markaas Alla wuxuu yidhi kadaalika, yani soo dejintan qur-aankii aayad aayad lagugu soo dejinaayo ama qayb qayb lagugu soo dejinaayo, waa linuthabbita bihi fu'aadaka, inaan qalbigaada sugno waay qasadka laga leeyahay, oo casiimadaadii aan xoojinno, oo yaqiintii naftaadii aan maaragtay hagaajinno, oo yani lagu maaragtay dhiirigeliyo. Waratalnaahu tartiila, tartiib tartiib baanan u soo dejinnay, waan kala dhigdhignay. Marka aayad baa lasoo dejinaa, labaa lasoo dejinaa, aayad dhowraa lasoo dejinayaa, iyadoo iyaga loo jawaabayo markay su-aal keenaan oo kale yaa Alla jawaabtii soo dejinaya, oo rasuulka sala allahu alay wasalama ee la difaacaya oo jawaabtii la siinaya. Alla wuxuu yidhi walaa ya'tuunaka bimathalin, tusaale iyagu ay maaragtay samaynayaanna lama yimaadaan, ilaa hadday la yimaadaanba ji'naaka bilxaqi, xaq baan kuula nimaadaan ku siinaa, wa axsana tafsiiran, waxa ay la yimaadeen ka maaragtay tafsiir wanaagsan oo ka caddayn og oo ka kala dhigdhigan yaan ku siinaaba Alla uu leeyahay, oo wuxoodii burburinaya. Alla wuxuu kaloo yidhi wa qur'aanan faraqnaahu litaqra'ahu cala annaasi calaa mukthin wanazalnaahu tanziila. Xikmaddii marka qur-aanka tartiib tartiib loogu soo dejinayo Alla uu sheegaya waa qur-aan aan kala geynay dejintiisii, oon sugnay oo aan caddaynay. Faraqnaahu baa maaragta la akhriyey, markaasaa marka tartiib tartiib aan soo dejinnay uu macnuhu noqonaya. Aayad baa lasoo dejiyey, aayad kale ka dambaysa, qisa baa lasoo dejinaya, mid kale ka dambaysa. Xikmada ku jirtaa marka maxay tahay? Waa litiqra'ahu cala annaasi calaa muktin, si aad dadkii qur-aanka ugu akhriso si xasilooni ah oo tartiib ah ood u caddayso oo aadan akhrintiisa ku degdegaynin, ile haddii akhrintii lagu degdego dadkii wax kaa fahmi maayaane. Marka si xasilooni ah yaad ugu akhrinaysaa. Wanazalnaahu tanziila, tartiib tartiib baan usoo dejinay qur-aankii. Sidoo kale waxaa tartiib tartiib qur-aanka loogu soo dejiyey in dadkii ay u fududaato ku camalfalkii qur-aanku. Haddii qur-aanka hal mar lasoo wada dejin lahaa, Dadku kuma wada camal fali kari lahayn. Marka sidaasaa Alla u soo dejiyey isagoo tartiib tartiib ah oo qaybo qaybo ah, hadba wixii dhacaayay xukunkiisii la sheegaayo, si macnaha wax kastoo yimaada xukunkiisii loo caddeeyo, oo xaadito kastoo dhacda waqtigeedii loo caddeeyo. Xikmada marka ku jirta in qur-aankii tartiib tartiib loo soo dejiyo isagoo kale maarata dhigdhigan waa taas. Marka waqti kastaahina kama marna dad noocaas oo kale saas u fekeraaya oo nusuusta alle maarata soo tadakhulaaya oo alle wax u soo jeedinaaya oo leh maarata naska diintu ama naska qur-aanku ama naska xadiidku hadduu sida ahaan lahaa saas saas baa fiicnaan lahayd, waxaasay leeyihiin. Alla marku wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu laa tuqadimuu bayna yaday illaahi wa rasuulih. Alle iyo rasuul ha ka hor dhicinina, oo idinku waxa u soo jeedinina alle iyo rasuulka, hana samaynina wax aan leedin idmin oo aan leedin ogolaanin. Alla rumeeya kuna camal falaa wixii laydin soo dejiyey, joojiyana maaragtay waxaan aad soo gudbinaysaan iyo ikhtiraaxaadkan iyo ka hor imaadkan aad nusuustii ka hor imaanaysaan. Almasalatu alxaadiyatu bacda almi'ati, masalada 101aad, isdiraa'u alfuqaraa'i. Jaahiliyadu waxay dhaqan u lahayd dadka fuqaradaa inay xaqiraan oo ay liidaan. Fa ataahum biqowlihi, markaasaa alla wuxuu maaragtay u keenay qowlkiisii ahaa: walaa tatrud aladiina yadcuuna rabbahum bilghadaati waalcashiy. Oo rasuulka sal ly slam iyo waxay ku yidhaahdeen, dee haddii aad rabto inaan ku rumayno oon ku raacno, rajo saas oo kale ay jirto, dadkaas maaragtay liita ee fuqarada ama annaga addoomadeenni wax noocaas oo kale ah iyaysa meel nala soo fadhiisanin oo iska fogee, ceyri. Wuxuu cunaan uga dhigay Sheekh Fawsaan ixtiqaaruhum lilfuqaraa, xaqiridii iyo liididdii ay liidi jireen nimankaas jaahiliyada ahi dadka fuqarada aan wax haysanin, adduunyada haysan. Sheekh Fawsaan marka wuxuu leeyahay tan wax lamida hadda kahor wayna soo mareen, oo ah inay ambiyadii raacidoodii ay faraha ka qaadayaan, sababtuna ay tahay fuqaradii baa uga hormartay diintii, dadkii aan wax haysanin maaragta yaa diintii raacay. Bal nabiyullaahi Nuux maxay maaragtay yidhaahdeen? Qaaluu waxay yidhahdeen: anu'minu laka, Nuuxow miyaan ku rumaynaynaa adiga, watabacaka alardaluuna, walxaal ittabacaka alardaluuna, iyadoo kuwii hooseeyey ay ku raaceen adiga, kuwii sharafta lahaa kuma raacin bay leeyihin, iyo dadkii loo qaateenka ahaa. Waxaa ku raacay dadkii fuqarada aan waxba haysanin oo aan maarata bulshada dhexdeeda magaca ku lahayn. Marka diinta jaahiliyadu waa noocaas, in fuqaradii la xaqiro. Markaasi nebigii sala alla alay slam waxay ka dalbeen inuu u diido inay la fadhiistaan. Waxay leeyihin marka annagu kula joogno kuwaas yani waa inaad ceyrisaa, waa isla weyni marka darteed. Markaas alle wuxuu soo dejiyey: walaa tatrud aladiina yadcuuna rabbahum bilghadaati waalcashiyi yuriiduuna wajha. Ha ceyrinin baa alle u leeyahay kuwa rabbigood baryaaya ama caabudaaya bilghadaati waalcashiyi, subaxdii galabtiba. Salafku waxay ku fasireen inay dadkaasu dad salaada ku dadaala yihiin. Dadka marka salaada alle dukanaya ha ceyrinin. Yuriiduuna wajhahu, markay alle caabudayaanna qasadkoodu waa maxay? Wejiga alluun bay doonayaan, ee in la faaniyo iyo in magacooda la sheego iyo waxaas danka ma laha. Maa calayka min xisaabihim min shayin wamaa min xisaabika calayhim min shayin. Adiga dushaada ma saarna inaad xisaabiso wixii aan ku arsuqay anugu, wax ku saaran adiga ma aha taas. Ayagana xisaabtaadu ma saarna iyo waxaan kugu arsuqnay. Oo fatatrudahum, markaa ay dhacdo inaad ceyriso, waa loo diiday inuu ceyriyo moogta. Haddii marka aad ceyriso oo fatakuuna marka aad noqoto min aldaalimiina, kuwii daalimiinta aad ka mid noqoto. Hadduu ceyrin lahaa rasuulka sal ly slam daalimiintu ka mid noqon lahaa, laakiin alla waa ka badbaadiyey taas, waa ka hufan yahay rasuulku sal ly slam arrinkaas.
Kadib Alle wuxuu yidhi aayadii ku xigay: wakadaalika sidaas yaan fatannaa bacdahum bibacdin, qaarkood qaar ugu imtixaanay. Marka imtixaankaas laysku imtixaanay waa maxay? In la kala duway wixii la siiyo oo risqi iyo akhlaaq ah, markaasay isu baahdeen si maarata loogu imtixaano arrinkaas. Liyaquuluu, si u yidhaahdaan kuwa wax haysta ee hodanka ahi, haaulaa'i kuwaasi miyaa mana allaahu calayhim min baynina, Alle dushooda ku galladaystay annaga dhexdeenna, oo iimaankii helay iyo hanuunkii oo naga hormaray. Markaas Alle wuxuu yidhi: alaysa allaahu biaclama bishaakiriin, Alla ma waanu ahayn miduu cilmi badan dadka u mahad celiya. Alle wuxuu yidhi: waidaa jaa'aka aladiina yu'minuuna biaayaatina, haddii ay ku yimaadaan kuwa aayaadkeenna rumaysan, faqul waxaa tidhaha: salaamun calaykum, nabadgelya dushiinna ha ahaato. Kataba rabbukum calaa nafsihi raxmata, Alle wuxuu naftiisa ku katibay naxariis, yuu isku waajibiyey Alle. Annahu man camila, qofkii sameeya, minkum adinkan ka mid ah, suu'an xumi, bijahaalatin, iyadoo jahli uga dhacday oo xaqa Alle uu ku lahaa uusan maaragtay dareensanayn markaas, suma taaba min bacdihi, kadibna ay dhacdo inuu toobad keeno oo soo noqdo oo wa aslaxa, hagaajiye camalkiisii, fa annahu gafuuru raxiim, Alla waa mid dembi asturid badan oo naxariis badan. Marka markay lahaayeen iyagu: haulaa'i mana allahu calayhim min baynina, yani ma kuwaasaa Alla hanuuniyo oo ku galladaysta annaga dhexdeenna? Macnaha waxay saas u leeyihiin waa uun jees jees. Shiikhu marka wuxuu leeyahay qofkii xaqa raaca, faqiirba ha ahaadee, Alla agtiisa isagaa sharaf ku leh, waana midka mudan in lagala hor yimaado muqaabalo wanaagsan oo fadhiga loo weyneeyo, loo waasiciyo. Laakiin qofkii xaqa ka jeesta ee isweynaysiiya, qofkaas in la sharfo oo la karaameeyo ma mudna, maxaa yeelay isagaa naftiisa dulleeyey. Marka wuxuu mudan yahay, maadaama uu gaalnimo doortay, in la fogeeyo lagana haajiro. Almasalatu athaaniyatu bacda almia, masalada 102aad, ramyuhum, waa nimankaa jaahiliyadu genidda ay ku genaayeen atbaaca rusuli, dadkii rususha raacsanaa, bicadami alikhlaasi, inaanay diintaani dhabka ahayn oo ay dana kale leeyihiin, ay adduunyo doonayaan. Ramyuhum atbaaca arusuli bicadami alikhlaasi wa talabi dunya, nimankaa jaahiliyadu inay ku genmi jireen, nimankaa jaahiliyadu inay ku tuuri jireen oo ku geni jireen dadka rususha raaca inaanay mukhlisiin ahayn oo aanay daacad ka ahayn raaciddaas, ay dan leeyihiin oo ay adduunya doon yihiin. Fa ajaabahum biqowlihi, Alla wuxuu ugu jawaabay marka nimankaa saa u tuhmay dadka maaragtay ambiyada raacay inuu yidhi Alle: maa calayka min xisaabihim min shay, adiga xisaabtooda waxba kaama saarna, iyo amthaaluhu, aayaad kale nooca ahaa. Wuxuu Sheekh Fawsaan cunwaan uga dhigay itihaamuhum liahli liimaani fii niyaatihim wa maqaasidihim, nimanka ahlu jaahiliyada ah dadkii muuminiinta ahaa iyo niyadooda iyo qasadkooda ay maaragtay tuhmi jireen oo ay dhihi jireen ma fiicna. Marka Sheekh Fawsaan wuxuu leeyahay acmaashii ahlu jaahiliyada waxaa ka mid ah inay dadka fuqarada ah ku tuuraan oo ku ganaan in iimaankoodu uu ahaa uun inay wax uun adduunyaha helaan, dan kale aanay lahayn, sida reer Fircoon ay Muuse ku yiraahdeen iyo Nabiyullaahi Haaruun: watakuuna lakum alkibriyaau fi lardi, ma waxaad doonaysaan in aad naga leexisaan wixii aabbayaalkeen ay caabudi jireen? Aji'tanaa litalfitanaa camaa wajadna caleyhi aabaana. Wa takuuna lakum alkibriyaau fi lardi, oo idinka weynidu ay idin sugnaato dhulka dhexdiisa, yani boqortooyadii iyo xukunkii iyo sharaftii iyo inay idinka idin sugnaato iyo taacadii laydin ateecaayay, mataasaad doonaysaan? Reer Nuuxna waxay yidhaahdeen: maa haadaa ilaa basharun mithlukum yuriidu an yatafadala calaykum. Kani bashar idinka idinla mida moogiye wax kale ma ahan, wuxuuna doonayaa inuu idinka sara maro. Ambiyada Alleh waxay ku genayaan inay doonayaan sharaf iyo madaxtinimo. Fuqaradii mu'miniinta ahaana oon waxaysanna waxay leeyihiin waxay doonayaan hodantinimo, waxay diinkan usoo galeenba waa lacag raadis bay leeyihiin iyo inay xoolo helaan. Raacid ay rasuulka raacayaan dantaasay ka leeyihiin. Markaas Alla wuxuu yidhi: walaa tatrudi aladiina yadcuuna rabbahum bilghadaati waalcashiyi yuriiduuna wajha. Ha ceyrinin dadka Rabbigood tuugaaya ama caabudaaya subax iyo galabba iyagoo doonaya wejiga Alle. Waxaa Alla uga markhaati kacay inay mukhlisiin yihiin ay daacad ka tahay diintaanu. Marka waxaa lagu radinayaa hadalkoodii mu'miniinta ay ku yidhaahdeen adduunyay doonayaan. Markaasaa Alle wuxuu leeyahay yuriiduuna wajhahu, dadka mu'miniinta ahi waxay doonayaan wejiga Alleh. Wuxuu u sugay marka Alleh ikhlaas iyo inay dhab ka tahay diintaani oy daacad ka yihiin oo aanay been sheegin oo munaafiqiin ahayn. Almasaa'il althaalithatu walraabicatu walkhaamisatu walsaadisatu walsaabicatu walthaaminatu bacda almi'a. Masalada 103aad, tan 104aad, tan 105aad, tan 106aad, tan 107aad, tan 108aad. Waa 1, 2, 3, 4, 5, 6, waa lix mas'alo yuu hal mar isu keenay. Shiikhu wuxuu leeyay marka jaahiliyadu masaa-ishay ku sugnaan jireen waxaa ka mid ah alkufru bilmalaa'ika, in malaa'igtii lagu gaaloobo, malaa'igta Alle u abuurtay ee jundiga Alle ahayd inay ku gaaloobeen. Alkufru birusuli, rususha Alla soo dirtayna oo asaga iyo khalqigiisa u dhexeeyena oo xaqii waxyigii soo gaarsiinayana inay ku gaaloobaan. Alkufru bilkutubi, kutubtii Alla rususha kusoo dejiyana inay ku gaaloobaan oo iska diidaan. Alicraadu camaa jaa can illaah, inay ka jeedsadaan wixii Alle xaggiisa ka yimid. Alkufru bilyowmi alaakhiri, maalinkii dambeeyey oo aakhira ahaa inay ku gaaloobaan. Altakdiibu biliqaa'i illaah, beenin la beeninaayo la kulanka Alle. Wuxuu Sheekh Fawsaan cunwaan uga dhigay kufruhum biusuuli liimaan. Nimanka jaahiliyada dhaqankooda waxaa ka mid ahay caqaa'idkooda inay ku gaaloobaan usuushii iimaanka. Sheikhu marka wuxuu ku leeyahy masaa-ishan lasoo sheegay waxay ka mid tahay umuurtii jaahiliyada. Kutubta Alla ma rumaysna, rususha Allana ma rumaysna, malaa'igta ma rumaysna, maalinkii dambeeye ma rumaysna, Alle in lala kulmaayo ma rumaysna. Maxaa yeelay arrimahaas waa arrimo haybi ah oo qarsoon, iyaguna waxa qeybkaana iyaguna waxa qeybka ah ma rumeeyaan. Ee waxaa arrimahaas rumeeya qofkii qeybka rumaysan. Sidaa darteed ay malaa'igtii ku gaaloobeen iyo kutubtii iyo rusushii iyo maalinkii dambeeyey. Sidaa darteed Alla wuxuu ammaanay kuwa qeybka rumeeya Suurat Albaqara bilowgeeda, Qur-aanka bilowgiisii, kuwaas qeybka rumeeya Alla waa uu ammaanay. Markaasuu wuxuu yidhi hudan lilmuttaqiina, Qur-aankaani waa hanuun dadkii muttaqiinta ah hanuun u ah. Aladiina kuwaasoo yu'minuuna bilghaybi wa yuqiimuuna asalaata, qeybka rumaysan salaadina ooga. Waxaa soo gelaya marka taas in qeybkii la rumeeyo oo lagu ammaanay dadka muttaqiinta ah alla rumayntiis, malaa'igtii oo la rumeeyo, kutubtii alloo la rumeeyo, waxyigii Alla uu rusushiisa kusoo dejinayo oo la rumeeyo, maalinkii dambeeye oo yowmul aakhirka ahay oo la rumeeyo, dadka lasoo saari doono oo la kala xisaabin doono. Waxaasoo dhan waxay soo gelayaan rumayntii la rumeynayey waxyaabihii qeybka ah oo kaa maqnaa oo kaa qarsoonaa. Nimankaa jaahiliyada ahi markaa qeyb waxa la yidhaha ma rumaysna. Sidaa darteed Arrimahaasoo dhan ku gaaloobeen. Waxay kaloo ku gaaloobeen Allada kulankiisa maalinka qiyaamaha. Wabillahi towfiiq.